Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa muufo aan loo kala dhicin, hadde looma kala harin. Yah, waxaan ku dhahay ruuxaanta Faaduma Haas oo dhan baa kusoo degtay, ma fahanti? Waa muufo abuu doolsho ah, qurux badan, aada u macaan badan oo aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogtaa haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan inaad oga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa bur. Waxaan isticmaali doonaa 4 koob oo bur ah, hal qaado iyo half khamiirse ah. Kan half waaye, qaadada hal qaado iyo qaadada halfkeed oo khamiirse ah, 3 tablespoon of sugar insha Allah, 3 qaado sokor ah insha Allah, iyo warm water isticmaala, biyo kulul insha Allah. Wax kale lama isticmaala. Haddana waxaad moodaa dee biyo luul na lagu kordaadshay iyo dahab muufada quruxdeeda ilaa fool ku taal. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaan ku shubaa sokorti. Inta waxaa ku haystaa wax yar salta ah ama cusbo, sidaa u taqaanid. Waa hal qaado oo khamiiriso ah. Kaamirada hoos inaan u dhigi waayaa. Hadda saxanka dhexdiisa waa arkeysiin. Waxaan ku daraa hal qaado oo khamiiriso ah iyo half insha Allah. Halfka waa kanaa, qaado halfkeed waaye. Waa soo furaa. Halfka intaas waa hal qaado iyo half waaye oo khamiirso ah. Meelomba kamuuqa waa lagumuna beelaa. Hal koob oo bur ah waaye. Burkii kala soo shubanaa insha Allah. Meelomba kamuuqa waa lagumuna beelaa waaye sheekada. 2 koob. Makaan weyn inaan ku geystaan kulama. Asxaabe, burka hadda 4 koob waaye, waayo kaamirada qaybtii hore ee way go'day. Sheek 2 koob asoo noo maraya cabirka ayay kaamirada go'day, ma ogeen. Dib marka u fiiri kaamirada inay go'santaan dareemay. Marka hadda waa 4 koobo bur ah, 3 qaado sonkor ah, qaado iyo half oo khamiir ah ama leebate ah, cusbo. Intaas bisuu ka kooban yahay. Noo barbaleen wax weyn iyo magaal lasoo jijibihaay iyo rafaad iyo waxaas ma jiro, mafahanti? Wax macna waa la cunooyaa akhwaan. Huuy ee tiri nolol maxay ku taray isdil yaa haddiiba wax qabsa waaysi yaa oo tabartaada meel ku tagi waaysi lagu dhahay. Nolol maxay kuu taray isdil yaa. Quality waxaa la rabaa quality-ga inaa adiga yacni shaqsi quality leh oo saameyn leh inaad tahay. Qasab ma aha inaa adi oo waxyaabo subscribe badan haysatid, ma aha inaa isheeg daawasho badan haysatid. Adi saameyn ma ku leedahay? Qof laga dhex yaqaano YouTube-ka ma tahay oo saameyn leh oo markaa lagu maqlo keento, oo qofkaas wallahi waa aqaana, qofkaas khatar waa Allah, magaca naftirkiisa wuu kala yahay. Qof waxaa jiro qualitygiisa uu adag yahay, qofkaasoo oo magaciisa magarusha, oh qofkaas khatar waa, walaa waa aqaana, wallah qoftaasi khatar u taale inaa sas magii qofka sas la dhahaayo waa caanka lagu sheegayo kaas waay ya. Laakiin hadii lagu yiraaho dadkana waxaa jira, haa waa aqaana gabadhaas, gabadha cunto ka karinta soo gelis maha, taas waa kasaa taas. Hadii lagu yiraaho bis iska bax, kabahaada qaado. Laakiin markii lagu dhaho, hoo gabadhaas khatar waaye, maasha Allah, waxyaaba khataray soo gelisaa oo qof caan eh waa lagu dhaho, war waxaa ku dhaha subscribe iyo daawasha badan waxay kaala maqan tahay male. Warkas wax quality la imaa, wax ada ididkaa ahna oo la imaa, wax dhidid islaameed ah iska dhaaf, ma fahanti? Insha Allah inta waxaan ku haysanaa biyo kuleel. Waxaan qofko islaamid usoo dhididi ya, haddii kaba iskaaga dhumisid oo dhahayd arkan dheeman waay, dheeman waay, dheeman waay oo dhahdid, adaa ku yacni hoosa u dhacaysa, dislike a ku qoraayo, waayo qofkan oo adi fafaaliyosid oo dheeman waay, dheeman waay dhahoosid, dhidida soo bixi, ama run a ku keeno ama been a ku keeno, waa soo dhididi energygiisa iyo aqoontiisas kasoo shaqaysii iyo wax tarkiisa, markaasoo meeshaas gaari. Marka waxaan ku leeyahay Qofkii horumar rabo ya waa inuu as isku mashquula. Ani waxaan dhihi lahaa, ani waxaan aaminsanahay qofka waqtiga uu qof kale ku bixina inuu as isku bixiyo, ma fahanti? Ani qof kaleenta been ku sheegay, qof kale habeenka xalay ahay oo tagi waaye, qof kaleente, qof wanaag naga dhexeeyo gooni waaye. Qofkan wanaagaa bilmetal niga dhexeeyo, walaaltinimo iyo xiriir idinka dhexeeyo, ina qofkaas wanaajisid oo waxaas caadi waaye. Laakiin isheekh, qof waxaa ku dhahay adi maanta kabihiisa bakaa kaseenin, yaa waxba ita wixii tahay bakaseenin. Haddii aad kaba iskaga yani waqti iskaga khasaarisid, waxaa waaye magas ku arka xataa kan is uu shacab waxaas rabaa laisku leeyahay, ma fahanti? Marka quality inaa yeelatid oo xuduudna yeelatid, qofka inuu xuduud leeyahay. Qof xuduudda, qofka quality lagu sheega waxaa waaye wax lagu og yahay, shaqsi meel lagu soo hagaaga leh inaa naqatid. Laakiin maanta haddii beeraley tahay oo birina geel lisaysid, biri damba lo lisaysid, xataa waxaa ku irid lamadii ku kasaysid xataa waa ku nacayin. Waayo muhiim waa ii sheeg qofka inuu qof oo culus oo yahay. Qofka dumar qof culus ahayn oo biyo dureera oo yahay, sida tirxiga. Tirxiga waa aragtay, mar intaas u socaha, mar intaas u socaha, fir birigoo dhan meel loo hagaaga ma leh, ma fahanta adi? Marka wax fiican waaye qofka meel lagu soo hagaaga inuu yeesto, qof go'aan leh inuu noqdo. Ebedkeyne ani qofkii haddii wanaag naga dhexeeya waa laga yaabaa inaan dhaho qofkan ama qof iska seeno oo yahay oo kaleenta, inaan qofkan xoogaa yar oo wanaag uu leeyahay cabirkiisna ma dhaafiyay. Koob biyo haddii isla fac yahay, wallaahi qofkan koob biyo isla fac yahay, maasha Allah, tabaarak Allah, koobkan haaf ma aha, waa buuxa, waxaasaan dhahaa, koobkan waa buuxa. Laakiin walaa koobkan koob buux dhaafi waaye, wallaahi sis u buux dhaafi, ani waa argagaxay. War maxaa ku daaray abta isdhibay sidaa ku eri dhulka cidkaa qaadayso male. Marka tartiibkaada waqtiga ada isku dhumi. Qof kasta oo horumar rabo waqtiga asa isku dhumiyo, insha Allah. Intaas waana waaye, xumaata loo arkin, waana tii Faadumahaas waaye. Marka yaa tiri yaa, marka saas waaye asxaabe. Mar walbo qofkana wuxuu yahay haka hoos marin, xaqiraadi kugu naqanee. Ishak wuxuu yahayna haka kormarinin, asina wuxuu kugu naqanaa kabadbadis. Qofkan haddaa kabadbadis, adoosba ku yeeshaa meeshii inasku ixtiraama aa rabti, adoo ku hisaabo tan wayaa qayoba waanu rumaysa hoosaay lagu leeyahay, mafahanta adi? Ama kan waanu rumaystooya, mafahanta adi? Aa lagu dhahaa dhow. Marka yaa iska jir, cagtaada meesha dhigeysa tiitiinka ku jira isku mudin. Saasaan ku leeyahay, qof go'aan leh naqda. Asxaabtan waaniyoyaa beriya, asxaabta Faaduma Haasan waaniyoya. Yaa duqmaa soo naqat midhaysiino waayeel korkiis wada indha waaya layiri aqwaan aninani waaniyo haqaan u leeh asxaabteedaa tihiin. Yaa qofka wixiis yahay aka badinin, wax lagu dirsanina agelin. Bilmatala waxaa maba lagu dirsaninba, cid kuu dirsati maleh. Hab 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 hab, bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka shacbiga waxaa ku dhahay lamada qof oo ku kasaysad markay ku arkaan, tan le waa inkaaran tahay lagu leeyahay, ama nin haddii siya kan waa inkaaran yahay lagu leeyahay. Meel loo dirsana iyo meel laga wacanin, yaa askabaa iskaaga dhumiyoyaa lagu leeyahay. Marka kabaha aliska dhameynin, kabaha aliska dhameynin, waqtiga meel kale lagu bixiyaayo. Anna waxaan nacabsanahay, been buu sheegaa, qof dabeecad ma qabo. Naag ani facey ahayto in uu nacam leeyo waa nacabsanahay, uu nacam leeyo. Maxaa ani isku nacam leeyo? Anaa isfaaliya Faadmahaas Qurayshta Soomaaliyeed faraq, anaa isfaaliya. Maxaa jira? Anaa magacay korka dhigaa, maga ani ku facey fafaaliyaay oo ani iida igu soo caanbixiysa, ani mis caan bixiyo. Maxaa ku daariyaa qey aqliga ashaqeeyo waanad alkhaato, insha Allah. In intii dad kale faali laheyd oo kuu dirsanin, haddane intii faali laheyd adi isfaali. Ani halahaasa ku leeyahay. Qofka isoo ammaan das yiraa xataa waa fiiriya kooda hore isoo ammaan, qofkaan ma u qalmaayo ammaanta, waa fiiriyeysa. Haddas u qalmo, ma mudan yahay qofkaan naftirkiis inaa la ammaano? Haa, markaas kadib aa go'aan laga gaaraa, ma fahanti? Marka waa kaasaa waanadan halahaas aan kusoo gabagabayhaynaa, asxaabta Faadumahaas. Burkaan waxaa rabaa laba qaada oo waxa inaan ku daro. Maxaa kuu sheegi rab? Labadoo qaada buran ku daraa ya, laakiin hadda horan ugu daray kan si fiican usoo ajiima usoo naqahaynaa. Laakiin ha naqanin laba canin wacan meel loonba yaale. Kelmadaas haddii dhinta xataa igu soo xasuuso, laba canin wacan waxaa qofka maba laba caninbo, cid wacatay, cid labada istiraashada dhulka lagu tirtiraaya, cid ka kaseesa ma leh. Haddana qof laba cani camal sig meel kasta waa taagan, tib tib taxsi ahaan waa soo dhacdhacaa. Qof noocaas eh ha naqanin. Yacni laba canin wacanka waaye fasiraada. Laba canin wacanka waxa waaye 2 koob biyo ayaan ku shubay ee afartii koob oo burka ahaay. Hadda waxaa rabaa inaan ii sheeg oo xoogaa yar saan inas ii kakado kakan saa'idna marabi hal qaado.
2 qaado ay wareerina, 3 qaado, 4 qaado oo bur ah waaye. Afartan qaado kusoo xasha, waa isku soo naqaynaa. Maasha Allah, daati 4 qaado oo bur ayaan ku daray. Gadaal waxaa uga daray hal qaado kaleente. Saas meeqay ku yihiin? 5 qaado oo bur. Waa 4 koob oo bur ah iyo 4 koob oo bur ah iyo 5 qaado oo qaadada caadiga daati aa arkaysin aan raacsiiye waaye. Biyahana waxa waaye 2 koob oo biyo ah. Okay, waa ujeedaa, biyaha burkaada ku xiran yahay. Burarka isku mid ma aha. Mid qaarkiis waxaa laga yaabaa markaa afarta koob biyaha iyo, maxaa ku sheegay, saddexda qaada burda isku dartid ama afarta koob biyaha ku dartid inuu isla markiiba asii biyihii isla falgalaan, yacni oo u baahnayn inaa qaadayaalkaas burka ah gadaal ah kaga dartid uusan u baahnayn laga yaabaa. Ujeeda, afaarahan suuf waa hadduu suufiya hadda haddaanaab inaa cuntid oo ku qaba hoosaa insha Allah. Afaarahan waa daboolaa. Waxaan rabaa in siiso khamiiro ya wallahi yaa asxaabe, maanta inaan jooga kesta raba yaa qabarka ismi micnaynina si fiican isoo dhageysta yaqay yaa Faadmahaas mismicni haani yaa isdeji miceysiino. Yacni ebadkaada ma aragti, waxaa iska alaalisaay wax daba dhaq la, wax ixtiraam la dhaho iyo wax daba dhaq la dhahaa jiro. Adoo daba dhaqaysa xataa ixtiraama ka wadadi tiraahid, shacbiga dabaal ma aha, aqligay leeyihiin, waa ku fahmayeen dadka. Daba dhaqaasna sheeg, maxaa kuu sheegayay, shakhsiyad ahaantaada, quality ahaantaada, waxa aad tahay iyo waxaa soo saartid wax u dhimaa. Inaa qof adiga 9 bil ku dhashtay, adna 9 bil aa ku dhalatay, inaa u daba dhaqdid, ma fahanta? Adi u daba dhaqdid oo dhahdid haa haa waxbaa koob bii buuxa waay, koob bii buuxa waa dhahdid. Waxaas adiga shakhsiyad ahaantaada liidasha ka dhiifaysaa oo shaqsi liitaa naqanaysaa. Ar la arkaba tan dadka nacamlaysaa aa lagu leeyahay. Maxaa kusoo hari? Waxaa kusoo haray waqtiga aa gelinaysid amaanta aa qofkan kala faalinaysid. Adi isku ammaan waqtigaas, adi isgeli ama asxan barnaamij ku suubso. Waqtigaas barnaamijka ku suubsanaysaa ama ammaan. Haddii qof inaa ammaanta aarto, qof fiican waaye oo qof horumar suubiye waaye, adba horumar suubi kartaa. Maxaa haddii adi oo yacni is amintid shaqsi oo inaa wax qaba kara tahay, inaa haddii amintid, yacni sheeg, horumar waa samey kartaa. Laakiin ad haddii amintid inaa adi wax tari karin oo dadka kale le wax taraayin, waxay tareen le haysid, booskaada ma dhaafaysid. Mini waxaa ku eri dadka adduunka jooga dhan garbaha kaa galaanen. Waxaa la yiri nin soo jeeda, nin hurdaaya la kici karaa, laakiin nin soo jeeda ma la kici kara. Si kastoo lagu garab qabto, kor ma u kacaysid. Haddii adi shaqsi asiba aminsan inuu kor u kaceynin aminsan haddaa tahay, kor ma u kacaysid. Ha amaanin qof ammaanta mudneen. Wax waa ammaani kartaa. Haddaa ammaantid, ha ka badinin hana ka yareynin cabirka oo yahay qofka meehis yahay ku ekaa cabirka is yahay waa ku ammaanaysaa intaas intaasuu yahay. Laakiin ammaanta xad dhaaf ka dhigtid oo dhahdid anima ka badiyo haay, isheeg qof qofka usaaba saas ammaantiis xad dhaaf intaa qof xad dhaaf eh ma jirto. Qof kasta dhexdhexaad waa. Kii xad dhaaf noqdo nahdow ka tagaa. Maxaa kusoo haray? Ebedkaa naafacaa ha u nacamleyni, aad isku nacamley. Haddaa u nacamleysid, liidasho waa lagu yisaa. Ya lamadii qof adig ku aaminsaneedo oo ixtiraamka ku haysana, lac beeshtanaaba nacaya lagu dhahaa. Lac beeshtaan makasii yani geedan oo yani nahda lahayn oo yani oo shakhsiyad ahaanteeda liidata camalaa laga wadaa, ma fahantay? Marka waanada Faadumahaas waxna wax fiican inasiyaa laga yaabaa oo ku anfaco. Wixii ku anficin ka tag, wixii ku anfacana ka qaado. Fadlan waqtiga ad isgeli, ad is amaan, ad iswaxeey. Qofkan ammaanaysid Maxas kusuubi xisaabtan, muxuu waxaan kusuubi sas ku keeni karti as asi muujidas ku keeni. Waxaan wuu shaqaysti, karti iyo hufnaan iyo wuxuu la imaaday, wuxuu wata. Haddii la rabo wax tareen bahnaqda, laakiin juhdiyas geli, waa u dhididi, waa u rafaadi, ma fahantay? Cajiinkeena nisa qamiir waa iska sheekaysaynaa. Marka adigana juhdigii bixi, wax macquul ahna la imaawo. Haddii wax macquul ahan la imaadid oo maalin Ilaahay keen wax macquul ahan la wadatidne, lamadii ku kasays hataa kusii nacayin. Waayo dadka wax macquul ahayn makaa yeelayan. Dadka haddii halaho oo lamadoo dabaal ku jirta, inta kaleenta dhan aqligay leeyihiin, makaa aqbalayin wax uu dhadhameynin, mafahante? Maraqa cusba lahayn mala cuni karo. Marka waxaan leeyahay waqti kasta ada isgeli, dadka ha u nacamleynin. Maxaa kuu sheegayay? Maxaa kuu sheegi rabay? Amaanta aad is amaan, waxaana ku fikirtaa sidee horumar ku gaari. Qofkan horumar uu gaari, hambalyo. Haddii u badato hambalyada, waxaa ku habboon qofka community oo qoraa qurux badan, hambalyo, maasha Allah, guul iyo gobonimo, intaan in ka badanaan kuu rajeynaa. Waa dhammaatay, halahaasaa ficiis ah, fahant? Laakiin video dhan soo fadhiista ku facey ha shac shuruc shac shac shuc ma dhahaay minin qoorta midi leegahaay waa lii qalaale maahine.
Yaa haddii qofka bilmatana wanaag naga dhexeeyo kaleento, walaaltinimo iyo wax naga dhexeyso, markaas kaleento usoo hambaliya, clipko yar usoo duwa, laakiin qofba maradiis iyo kaseenin ya habada le kala qabso, amaan iskaaga gal jiroolnima xataa waxaas camal naqaysa, yacni dhanka oo maskaxiyan camal qof xanuunsano, qof qarkiis isku fahmaa, ma fahanta adi? Qoftan halahan rafaadka dhacooy oo saan iyo ammaanoys maba ikaseysa, annama kasaaye, maxaa daaraya lagu leeyahay. Beri waxaa arkaysaa adoo ammaantaada lagu soo caayay, tii saas idhihi jirta le bataaye, haddaa maasaan soo tiri, ma fahanta adi? Saas waaye. Insha Allah asxaabay, hadalkaa idinka badinin, anoo soo khamiir cajiinka. Asxaabay, burkii wuu soo khamiiray, ya cajiinkii muufadii way inoo khamiirtay, maasha Allah. Burkii inta kusoo gidinaa gardaradii gasheen ani makaa go'aan gabagaba iska joosha gacankeygiyo damagarkaya. Waxyar buran ku fiirinayaa. Waxaa la rabaa hay inaa laga dhigay hay makasay dee hay quality agu mashquulna la dhahaa, mana lays dhiboyaa ku dhahay. Waxaan rabaa muufo la kasaa ina meesha kasoo baxdo, wareer ma loo baahna meeshaan. Muufo waaweyn oo la yaqaano inay soo baxdo, waa qof la yaqaana qofkan. Hoy hoy ay tiri, waa ujeedaa saana kood hor u kuusee burkan inta igu sake. Markaasaa u kuustid, wax yar bura inta iskaga farjinee, dhag aa siine, waa korsaaree gacantaada yaa. Cunno dhammaystiran, dhabti macaan badan, dhadhanka loo bogay, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda wacnaan Faadumahaas fariid badane, saliid fitamiin ay farsameysay Faadumahaas ya. Maasha Allah, saa u fidiya waa ujeedaa. Waa soo qaadaa si tartiib ah, saxanaa ii diyaarsan, saxankaa saara, waa ujeedaa saasa saxanka u saaraa gebigiis saana saxanka uu soo safaa. Waa isku soo noqonaynaa si kaamirada noogu dheeraan, waayo haddaa tahay aad u yara sheekeysanay. Maasha Allah asxaabi, waan soo fidiyey, qeybna saxankan inta ku fidsaday aan saartay, qeybna inta waa daboola. Marka waa soo khamiirina insha Allah. Maasha Allah, istiraashan ku daboole, hanoo soo khamiiro. Asxaabi, muufadeena waa noo soo khamiirtay, waa duwanaynaa. Maasha Allah asxaabi, birtaabadii ayaan dabka soo saartay. Waxaa rabaa wax yaris saliid ah inaan ku bilbilo hadduu ilaa yaraa oo badneen, waa in yar haddee dee huunno, waa in yar. Waxii hore wax soo dhaafiyey waaya. Bismillaah, muufadeen soo qaadaa, si tartiib aan u saaraa, ay wareerina lagu yiribe wax macna isii shuuta yaa isgaari, yaa isgaari hunguri Faadmahaas akaa karis, haddii kaleenta waa kaa dhintay hungurigaas, iska dhaaf aan ku yiri. Maasha Allah, wax yara saan la dhahaa faarahan waxaa la sida toolshadii, haddii toolshadii inuu u waxaysmo insha Allah. Dabka aad hasugu dheereyna, dabka u gaabso. Hadda waxaa suubinaa, waa gidinaa, dhib male, hadhow waa soo celinaa, laakiin hadda waxaa rabaa dhinaca kaleenta haddana inaan dabka tuso, haddee ayada iyo dabka inaan isbaro. Eyahe hey, wah wah, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Hay cayuumin laanta cayuumanaaska. Intaana waa kaftanka Faadumahaas. Maasha Allah, qaybtaas waa soo guduuta, waa celinaa. Marka turuq ayaan sameynaa oo mar labaadaan celinaa, yacni turuqa wax kaleenta ma aha, waa celinaa leewaa. Ujeedaa saan le afaarahan kusoo wadaa. Doorshada waxaa la rabaa doorsho camal inaas noqdo afaarahan, doorsho ya baabalina. Maasha Allah, dhinaca kalena way ka gaduudatay, waa ka bixinaa baabalina. Shuushuuf ee tiri, waa kaas yaa ana igaarti saana kusoo wadaa asxaabe. Waa isku soo naqanaynaa, kaamirada nagu dheeraa heeso. Wow wow wow, caadi maaha.
Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Deehuuna waad u jeedaan, sadar muuqda su-aal ka dhan, sadar muuqda hee su-aal ka dhanaa lagu dhahay. Waa ujeedaa yaa meesha cagta lagu buufiyaa maalageeya leedaa malasoo buubuufi kan yaa abaabala isiisa daybo wax nool aku noolay siloo jilcan yahay. Haddana haddii aragtid yaa khayo cunta Faaduma Haas akaa samaysa, haddii kaleenta waa kaa dhimatay cuntadaasaan ku iri. Wow, waa umudin xabadda korole inay gaduudan tahay, umudin kiig kiig ay tiri dooro jirto au mashquulin aqbaan isiisa. Waa ujeedaan ku dhaha maraqaada adduunkaada iyo isku dadarsatid, muufada usoo qaadatid, jugta maka gelisado. Waxaa meesha yaala muufa le mii waa waaw. Siiso kan kaamira inaan kabaga maba rabino yaa kan waa u dhaarsanahay asi iyo maraqiisaan ku dhahay inaan cajiimo cajiimo calaanjiyaan rabaa insha Allah hadduu ilaa yiraa. Ujeediisi loo qurax badan yahay, qurax saana laga yiraaha aqbaan. Waa ka hunguri Faadmahaas akaa kariso, haddii kale waa kaa dhinta hungurigaas. Fi amaan Allah.
Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye lalala, dhadhanka loo bogaye. Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye lalala, dhadhanka loo bogaye. Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
u fiirsi Saliid fitamiin
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
ما أحلى المائدة تعمل بيديها، لو تتعمر واحد
تفتح لك الشهية.
ما أحلى المائدة تعمل بيديها، لو تتعمر واحد
تفتح لك الشهية.
انضموا معنا
على يوتيوب فاطمة،
لا تتردد على
subscribe، like، share.
لا تتردد على
subscribe، like، share.
Soo dhowayntiyo dhaqan wanaage, dhabtii dhaliil ma lehe, dhabtii dhaliil ma lehe. Soo dhowayntiyo dhaqan wanaage, dhabtii dhaliil ma lehe, dhabtii dhaliil ma lehe. Dhalanteed maehe.
Faadumahaas Official.
Waana dhacnee dhabaha.
Faadumahaas Official.
Dhalanteed maehe.
Faadumahaas Official.
الله معاكي في كل أوقات، عين الحسود ما تشوفي، امشي على الأمان. الله معاكي في كل أوقات، عين الحسود ما تشوفي، امشي على الأمان.
انضموا معنا
على يوتيوب فاطمة،
لا تتردد على
subscribe، like، share.
لا تتردد على
subscribe، like, share.
انضموا معنا
subscribe، like, share.
Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye lalala, dhadhanka loo bogaye. Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan. Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye Dhadhanka loo bogaaye. Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaaye, lalala, dhadhanka loo bogaaye. Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
U fiirsi Saliid fitamiin
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
ما أحلى المايدة تعمل بيديها، لو تتعمر
واحد تفتح لك الشهية.
ما أحلى المايدة تعمل بيديها، لو تتعمر
واحد تفتح لك الشهية.
انضموا معنا
على يوتيوب فاطمة.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
Soo dhowayntiyo dhaqan wanaage, dhabtii dhaliil ma lehe, dhabtii dhaliil ma lehe. Soo dhowayntiyo dhaqan wanaage, dhabtii dhaliil ma lehe, dhabtii dhaliil ma lehe. Dhalanteed maehe.
Faadumahaas Official.
Waa la Dhacnee dhabaha.
Faadumahaas Official.
Dhalanteed ma ahe.
Faadumahaas Official.
الله معاكي في كل أوقات، عين الحسود ما تشوفي، امشي على الأمان. الله معاكي في كل أوقات، عين الحسود ما تشوفي، امشي على الأمان.
انضموا معنا
على يوتيوب فاطمة.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
انضموا معنا.
Subscribe, like, share.